Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa inuu booqasho rasmi ah ku tago Shiinaha toddobaadyada soo socda, sida uu xaqiijiyay Kremlin-ka, kadib safarkii dhowaan uu Shiinaha ku tegay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Kremlin-ka ayaa sheegay in Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ay diiradda saari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istiraatiijiga ah ee dhameystiran ee labada dal ka dhexeeya. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay taabtaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, tamarta, ganacsiga, amniga iyo xaaladaha siyaasadeed ee caalamka. Xiriirka Moscow iyo Beijing ayaa si weyn usoo xoogeysanayay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan kadib cunaqabateyntii reer galbeedka ay kusoo rogeen Ruushka kadib dagaalkii Ukraine. Shiinaha ayaa noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan ee Ruushka ee dhinaca ganacsiga iyo taageerada diblomaasiyadeed. Safarka Putin ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu sii kordhayo tartanka u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida, gaar ahaan Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in Moscow iyo Beijing ay doonayaan inay muujiyaan midnimo siyaasadeed iyo iskaashi xooggan si ay uga hortagaan saameynta reer galbeedka. Dhanka kale, safarkii Donald Trump ee Shiinaha ayaa dib usoo nooleeyay wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Beijing, inkastoo ay weli jiraan khilaafaad la xiriira ganacsiga, Taiwan iyo arrimaha amniga gobolka. Booqashadan Putin ayaa la filayaa inay fariin siyaasadeed u dirto caalamka, iyadoo muujinaysa in xiriirka Ruushka iyo Shiinaha uu weli yahay mid adag.